Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku geeriyootay saxafiyad rugcaddaa muddo dheer bahda saxaafadda Somaliland kusoo dhex jirtay, marxuumad Safiya Cali Yuusuf, oo ka mid ahayd rukumada waaweyn ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ama rugcadaayada saxaafadda geyga Somaliland ugu miisaanka culus. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Safiya Cali Yuusuf oo warbaahinta qaranka Somaliland kusoo biirtay hilaadii 1986-kii ayaa waxaa idaacadda Raadiyo Hargeysa ka soo noqotay war akhriye iyo barnaamij soo saare aada loogu yaqaano barnaamijyada taxanaha iyo wararka ay ka akhrin jirtay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Safiya Cali Yuusuf, sida ay sheegeen rugcadaayadii la soo shaqaynayey, waxa ay sidoo kale ka mid noqotay wariyaashii farakotiriska ahaa ee ka howlgalay idaacaddii SNM ee la odhan jiray Raadiyo Hargan ee fadhigeedu ahaa magaalada Balligubadle ee gobolka Hawda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Safiya Cali Yuusuf ayaa sidoo kale waxa ay ka mid noqotay aasaasayaasha mid ka mid ah ururada bahda saxaafadda Somaliland, iyadoo ilaa imikana ka mid ahayd tiirarka lagu ilaaliyo saxaafadda Somaliland. Sidoo kale saxafi Safiye Cali Yuusuf waxa ay kasoo howlgashay warbaahinta caalamiga sida BBC da oo ay barnaamij soo saare kasoo noqotay. Alla naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiye. Markuu geerida warkeedu soo gaadhay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa markiiba tacsi tiraayala u diray agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, imikana ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada rugcadaayadii saxaafadda ay muddada dheer kusoo wada jireen, iyo qaar ka mid ah madax qaybeedyada wasaaradda warfaafinta Somaliland, kuwaasoo Safiya Cali Yuusuf ku tilmaamay inay ahayd shakhsi dalkeeda iyo dadkeeda muddo dheer usoo shaqaynaysay, islamarkaana tacab badan soo gelisay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyadoo ka mid ahayd hablaha farakutiriska ee warbaahinta ka gaadhay heerarka sare. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta amba saaka waxaa tii xaq ahayd u timi walaasheen, wariyihii weynaa ee rogcadaaga ahaa, Safiye Cali Yuusuf. Maanta waxay ku geeriyootay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka tacsiyadeyneynaa guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana mihnadii ama bahdii saxaafadda guud ahaan ee ay ku jirtay, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Raadiyo Hargeysa qeybteeda oo ay Safiye muddo dheer ka soo shaqaynaysay, oo ay ka ahayd hablaha farakuturiska ah amaba hablihii ugu horreeyey ee ka howlgala Raadiyo Hargeysa muddo dheer. Safiye Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ka mid ahayd hablihii koobnaa ee qof iyo laba ay ka horreeyeen ee ka howlgala amaba ku soo biira saxaafadda guud ahaan, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa, sidii taariikhdii iminka halka laga sheekeynayay. Anoo ku hadlayo guud ahaan afka shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiiraayo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday Safiye Cali Yuusuf iyo asxaabtii iyo bahwadaagtii ay wada shaqaynta lahaayeenba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Safiye waxa ahayd, waxaanu isbaranay iminka muddada intaan wasaaradda joogay, wasaaradda warfaafinta, waxay qof wanaagsan oo mutawaadac ah oo samafalka ka shaqeeya oo runtii dadka ama hablaha runtii ugu wanaagsan ee wasaaradda warfaafinta runtii jooga. Safiya muddo dheer oo inku dhowaad 40 sano ayay mihnadan saxaafadda ku jirtay. Waxay kaloo ay Safiya ahayd halgamaa, laba jeerba soo halgantay, mar u soo halgantay, qori u soo qaadatay halgankii dib u xoreynta ee ilaacaddii Balligubadle, gabadha keliya ee ka hadli jirtay ee ka soo warrami jirtay bay ahayd. Marna waxay ka mid ahayd dadka halganka dumarka iyo xuquuqdooda saxaafadda u dooda, aasaasayaashii ururka saxaafadda Somaliland ee WIJA ayay ka mid ahayd. Barnaamijyo fara badan oo wacyigelina oo arrimaha bulshada muhiimad u leh ayaa ay Safiyey taariikhda iyo muddada ay noolayd runtii ay ka shaqayni jirtay. Qof wanaag iyo samafal runtii ka shaqaysa bay ahayd. Maantay xaqi Safiye Cali Yuusuf yimi, marka waanu tacsiyadaynaynaa, waanu ka tiiraayeysannahay runtii guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Ilahay idinka siiyo.
Bahda wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf kastoo Ilaahay abuuray, gaal iyo muslimtay doontaha tomidaka doontaha yeeltay, waa tii dhadhamisa wadka, waana xaqiiqtaasi. Ilaahay baana saacadda gacanta ku haya. Waxaa maanta baxday oo nolosha qaybtii ay ku lahayd ka dhammaatay walaasheen saxafiyaddii ruugcadaaga ahayd Safiya Cali Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo. Innagana waxaan leenahay cafiyo musaamax. Way naga dhimatay, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo haddaynu nahay guud ahaan baxda saxaafadda, gaar ahaanna intaynu goonida ula shaqaynaysay ee ahayd wasaaradda warfaafinta. Intaba maanta murugay u tahay iyo tiiraayo. Qoyskii ka baxdayna waxaan leeyahay idinkoo quray kama bixina, way naga wada baxday adeere, Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Safiya qof qaali ahayd, qof qiimo labay ahayd, qof saxafi ah oo nadiifa bay ahayd, qof ka soo shaqaysay dalkeeda iyo dadkeedaba si daacada uga shaqaysay oo nadiif halgamaabay ahayd. Barnaamijyada ay sida aada Radio Hargeysa muddada dheer ka soo shaqaynaysa waxaa ka mid ahaa barnaamijka caafimaadka, oo anigu aan kusoo gaaray iyadoo ka shaqaynaysa oo baabuurra ma jirin lugaynaysa oo baadi doonaysa barnaamijka materialkiisa intay qaadato rikoodhka. Weliba rikoodhadan fudud ma jirin, mid degta la sulanayo oo ay la soo wareegayso oo ay ka soo qabanayso. Barnaamijkaas aanu marnaba ka baaqan jirin. Ka barnaamijka haweenkay ahayd. Markan dambena waxay u baxday oo ay aada uga shaqaynaysay barnaamijyo kasii qiimo badnaa, kuwaas oo iyana ahaa barnaamijyada wacyigelinta ama educational programs oo ay hay-adaha caalamiga qaarkood kala shaqaynaysay, hadda sida kan hadda BBC da ka baxoo kale iyo Saxansaxo iyo qaar kaloo la halmaala. Halgamaabay ahayd dhinaca haddana xuquuqda saxaafadda u dooda, oo waxay ka mid ahay aasaasayaashii ururkan saxafiyiinta hablaha ee Somaliland ee Wija, oo ilaa hadda dhaqdhaqaaqiisa waday. Waxaa intaa u dheeraa waxay hooyo qoys oo faamiligeeda, caruurteeda, waxbarashadooda, korintooda iyo rabaayadooda iyo meelmarintoodaba had iyo hameeniyana oo hooye halkaana ka ahayd. Innagana waxay noo ahayd garabkeenna iyo walaasheenna. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Waxaynu kaga samraynaa, wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, waa Imaam Shaaficiye: kullu ibnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Qof kastoo hooya dhashay intuu doonaba da'diisu ha gaadhee, baska u dambeeya waa kii raaca, waa naxashka. Baska u dambeeya la raacaya waa naxashka, waa kii naxashka la saaro. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo, ha kuu nuuriyo, jannatul firdowsana ha ku geeyo. Carruurtana waxaan leenahay sabriyo iimaan, way naga wada baxdee, dhexda xajista, u duceeya, ha ka daba ooyina ee Ilaahay jannada weydiiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi aan uga diraynaa annagoo bahdii warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta aanu nahay iyo madaxdoodii, ilaa dhiijigeygii, ilaa odayaashii waaweynaa ee rogcadaaga ah ee warfaafinta, Safiye Cali Yuusuf oo ka mid ahayd hablaha Radio Hargeysa ka soo shaqeeyey ilaa 1980-kii ayay Safiye ka mid ahayd wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa. Radio Hargeysa hablihii u horreeyey ee tirada yaraa ee ka hadlay Radio Hargeysa codkoodu ka baxo ayay ka mid ahayd Safiye. Halgankii SNM ee markii dambe la galay ee xoreyntii dalka, waxay ahayd hablihii ka hadli jiray ama barnaamijyada ka sidin jiray radioga SNM ama Radio Halgan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka ayay ku geeriyotay radio, ay ku geeriyotay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa muddo yar oo ay xanuunsanaysay. Waxaan tacsidaasi gaadhsiinaynaa caruurteedii iyo qoyskii ay ka baxday iyo guud ahaan bahda wasaaradda warfaafinta oo ay ka mid ahayd dadka seniorka ah ama senior broadcasterska Radio Hargeysa ugu horreeyey. Anu xilligaasi waxaan ka imid Masar oon course ka imid 82-kii, 84-kiina shaqada ayaa la qoray. Markaa program officer baan ahaa. Waxaa ka soo horreeyey hablaha dhowr hablood, Shukri Xariir iyo Allaha u naxariisto iyaduna dhimatay, iyo inan Aamino la odhan jiray. Waxay ahayd tii saddexaad baabeed Radio Hargeysa ee ka hadashaa ee ku dhiiratay inay ka hadasho.
Waxa aan u rajaynayaa in Eebba naxariistii jikna ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Radio Hargeysa iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda, waxaan tacsidaa gaadhsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqatu lmowt. Qof kastoo Ilaahay abuuro koonkan uu keenay maalin unba baxayaa. Safiya Cali Yuusuf waxay ahayd rugcadaa suxufiyad weyna, khaasatan aniga runtii waxay ahayd role model. Waxaanay ahaayeen iyadii Shukri Xariir labadaba Ilaahay godkaa u nuuray dadkii isoo dhaweeyey ee sida wacanay gacan qabteen ku dayin jiray, talooyinkan ay siin jiray. 2002dii bishii Oktoobar 25keedii baan kusoo biiray bahda saxaafadda ama warbaahinta. Dadkii waxay ahaayeen gacan qabtay. Waxaanu soo shaqaynaynay oon wada shaqaynaynay shaqooyin kala duwan sida saxansaxo ay ka ahayd script writer, Allah u naxariistee, oon anaguna ahaa dadkii ay markaasi shaqaalaha tiimkeeda ahaa. Waxaan kaloo ka wada shaqaynay Radio Hargeysa. Waxaad qof ku sifaysan wanaagga iyo dadnimada iyo dhawaanshiyaha qofka markaasi kusoo biira inay gacan qabato, tusaaleyso, hoga tusaaleyso. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro iyadiyo inta muslimka ee dhimatay. Safiya waxay ahayd qof runtii lagu dayan karo, naxariis badan, dad jacayl fara badan leh, ku tusaaleynaysa xumaanta kaa qabanaysa, wanaaggana ku faraysa. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii markaasi soo gacan qabtay iyadu ka midka ahayd waxaa haatan ka nool Safiya markaa iyo Shukri laga reebo Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Fayse Cali Xuseen, waa dadkaan ugu yimi ee garab qabtay waqtigaasi. Ilaahay inta nool la caafimaad sareecaadana ha siiyo, intii dhimatayna qabriga ha u nuuro. Safiyo qoyskeedii waan ka tacsiyadeynayaa, ubadkeedii, walaaladeed, ehelkeeda, geeridaasi naxdinta le ku timiday. Waxaan leeyahay idinkuna dugumay dhicin, guud ahaan way nagu wada dhacday, wayna taabatay. Ilaahay samir saadiqa ha siiyo, ha idiga siiyo iimaanka, Allah idiga reebay, iyadana jannadii Firdowsi Allaha geey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku geeriyootay Safiye Cali Yuusuf. Run ahaantii Safiye Cali Yuusuf waxaanu ka wada tirsanay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaan ahaa dhallinyaradii ku soo gaadhay iyada oo wasaaradda warfaafinta joogta. Runtii qof aad u wanaagsan oo naxariis badan oo fiican oo dadka isku urursa bay ahayd Safiya Cali Yuusuf. Qof kafta badan oo dadka aad u soo dhaweysa ayay ahayd. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dhammaan ehelkeedii, qaraabadeedii iyo guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Somalilandna samiriyo iimaana ka siiyo. Qof qarankeeda usoo shaqaysay oo dhinaca halgankii warbaahinta ka soo qayb qaadatay ayay ahayd. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo Safiya Cali Yuusuf. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay godka ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta geeri aad u naxdin badan baa dhacday. Waxaa geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ku deeqee, Safiya Cali Yuusuf oo ka mid ahayd gabdhaha saxafiyiinta ee caanka, isla markaasna ah dadka magaca weyn ku leh saxaafadda Somaliland. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya Safiya Cali Yuusuf. Waxay ahayd qof aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd qof dadka dhallinyarada ee mihnadda saxaafadda ku jira ay si aad ugu soo hirtaan. Anuu shakhsiyan waxay ahayd qof aan ku soo hirto. Waxay dadkii igu soo dhaweeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland markii aan imi. Mar waxay ii ahayd madax qaybeed qaybta online-ka ee wasaaradda warfaafinta oo marka wada shaqayn jirnay. Safiya waxay ahayd qof qiimo badan. Waxay ahayd qofka taariikhdeeda laga soo sheekeeyey, halgabaabay ahayd. Gabadhii keliya atay ka shaqaynaysay Radio Halgan markii waddanka xoreyntiisa lagu jiray ayay Safiya Cali Yuusuf ahayd. Marka dambe dhanka saxaafaddana waxay ahayd gabdhaha ugu magaca dheer ee ka shaqeeya warbaahinta Somaliland. Waxay ahayd qof warbaahinta ku wanaagsan, qof aad iyo aad u qiimo badan, qof dabeecad fiican bay Safiya Cali Yuusuf ahayd. Qof aad iyo aad iyo aad dadka u ixtiraamta oo mar keliyaata aanad muxuu ahaa agteeda ku caajisayn ayay ahayd Safiya Cali Yuusuf. Qofka qiimaha badanba maanta warbaahinta Somaliland ka baxay. Dhammaantood waan ka tacsiideynaya warbaahinta Somaliland. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ubadka ay ka tagtay Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiiba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.